Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah TPLF iyo dowladda Itoobiya ayay xiisadii abid ugu cuslayd ka dhex qaraxday. TPLF waxay ku dhawaaqday in lagu soo qaaday weerar culus oo cir iyo dhulba ah inay dowladda Itoobiya ay waddo. Sidoo kale dowladda Itoobiya xogta laga helay ciidankii abid ugu tirada badnaa taangigii Itoobiya oo dhan ayaa u dhaqaaqay gobolka Tigray, waxaana halkaasi isku fara saaraya dowladda Eritrea, Tigray oo isku dhinac ah, dowladda Itoobiya oo heshay hub casri ah iyo taageero ballaaran oo Imaaraadka iyo saaxiibadood ka timid oo Imaaraadku ay hogaaminayaan, iyo degaashaanbuurta gudaha Itoobiya oo ah dowlad deegaanadii dalka ugu horreeya dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya iyo wax kaloo ciidii cambaarey ah oo la soo kiciyey ayaa dhammaan u jahaystay gobolka Tigray. Xaalkuna aad iyo aad ayuu u culus yahay. Sidoo kale xog kaloon hele ayaa sheegaysa iyadana inay Tigray wacad ku mareen in ayna Itoobiya dambe ayna xukumin. Xoga la helay ayaa sheegaya labadan qole ee isla dhalatay, waa Tigray iyo Eritriyaanka, inay wadaan barnaamij ah Tigrayo waa inala xasuuqay, 1 malyan ka badan baa inalaga dilay. Eritrea usoo jeedinaysa lele. Xogta aan helay waa xog aan caadi ahayn, waan dul istaagi doonaa, oo waana xog sheegaysa Tigraygu inay Itoobiya ka gu'i doonaan, meesha ay aadayaan inay dowlad gaara noqonayaan iyo in ay Eritrea la midoobayaan. Labadaba si fiican baan u faahfaahinaynaa ee xogta ee naloo soo gudbiyey ee ku saabsan gobolka Tigray, wixii ka dhacay kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray saraakiisha Tigrayga iyo maaragtay kuwa dalka Eritrea. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wuxuu wajahayaa khalkhal siyaasadeed oo aad u ballaadhan. Khalkhal siyaasadeed oo aad u ballaadhan ayuu Mustafa Cagjar wajahayaa. Saddexduna way kala daran yihiin, iyagana waan dul istaagaynaa. Waa Mustafa oo jiif iyo joog qaban la. Maalinimadii shalay golihiisa wasiiradu iskugu yeedhay, wuxuu ku wargeliyey, sida xogta aan ku maqalnay, in la yareeyo qoraallada badan iyo tirsiga lala tirsanayo tiimka Cabdiley. Wuxuu yidhi haddaan hadallo ayaguna ay hadlaan, innaguna aan hadallo oo suji jawaabno, siyaasaddeenu way sii fogaan, waxayna suurtagal tahay in maaragtay ay hawlo ay awoodo kale meesha soo galaan oo hadalkeenu uu noqdo kuwa Itoobiya gudaheeda lagaga sheekaysto, hadhowna siyaasadeenna iyo ujeedkeenna hadhow dee waxaa suurtagal dowladda federaalku inay dhahdo buuqan sawaxankan siyaasadeed ay soo fargeliso. Wuxuu yidhi baa la yidhi cid dambe oo u jawaabi karta Cabdi Iley ma jiro. Cabdi usbuuc gudihii ayuu saddex jeer waraaq usoo u qoray dowlad deegaanka uu kaga hadlay, kaga faallooday. Ayaguna intiiba golaha wasiirada iyo dad lacaga la siiyey ayaa dhammaantood u wada jawaabay. Haddana xogta aan helay waxaa ka mid ah rag social media lacaga lagu siin jiray in la yidhi idinkuna ha qorina waxba, wuxuu doonay Cabdi ha qoray, yaan loo jawaabin, aamusnaana loogu dadaalo. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khayr barnaamij shirgaray meel fogna gaarsiiya. Like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka lagu qaaday gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa qaaday duulaan ballaadhan. Waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka ee gaadiidka kaaraha loo yaqaano oo dee waxaan caadi ahayn, ishaadu inta ay gaadho qabato safaf dhaadheer la geliyo oo calanka Itoobiya saa uga babanayo. Xaggee duulaanka loo yahay? Meesha waxaad moodaa Ruushia Maraykan isku soo duulay. Waxa qulqulaya haddaad aragto ama kaag baa ku dili. Waxaa loo socdaa gobolka Tigray. Nimankii TPLF ayaa waxay noqdeen awood aan la dhayalsan karin, awood aan la fiirsan karin, awood aan fadhiga lagu sugi karin. Xaqiiqada dhabta, dowladda Itoobiya qorshayaal waxay qaadatay saddex jiho gobolka Canfarta in laga gala Tigrayga. Kow, Canfarta maanta waxaa ku qulqulaya wixii ciidan dowladdu ay lahayd. Canfarta waa laga geli. Kow, xaggee kaloo laga geli? Dhankan dagaalku hadda ka socdana xoog baa iyadana in loo galo laisku rabaa, waa dhanka galbeedka gobolka Walqeytar, iyadana waa laga gelayaa. Dhankan Qoba ee gobolka Wollo, deegaanka Amxaarada, iyadana waa laga tallaabayaa oo ilaa koonfurta ah ayaa la soconaya. Cirka meelo badan, xogta aan helay, magaalada Addis Ababa saacado ka hor waxaa soo gaadhay diyaarado la sheegay in Imaaraadka laga keenay oo diyaarado dagaal ah. Dad baa waxay leeyihiin waa diyaaradaha Imaaraadka. Itoobiya male diyaaradahan, Imaaraad baa iska leh. Waxaa wada caloosha shaqaystayaal Imaaraadkiisa. Abiy baa codsaday maadaama uu dagaal uu qaadayo oo uu rabo nimanka Tigrayga inuu soo afjaro in maanta ay maalinka Imaaraadka tahay. Waxaa laleeyahay caloosha shaqaystayaal Imaaraad oo diyaaradaha kicinaya.
Iyaga diyaaradahoodiina isticmaalaya ayaa dagaalka toos u gelay Addis Ababa. Waxaa la sheegay in airportka Bole iyo oo airportyo kaleba oo isla Itoobiya gudaheeda inay diyaaradahan Imaaraadku ka soo degeen. Imaaraadka ayaana dagaalka qayb ka abalale Tigrayga lagu qaadayo, waana waxa hadda aadka u kiciyay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay isticmaalaysaa sarreynta sharciga. Waxaad ogeydeen maalin ka hor waxay digniin u dalka Eritrea oo ku tiri: hubka aad ku daabulaysaan gobolka Tigray waa inaad ka joojisaan, waa inaad gobolkana ka baxdaan, meesha howlgal baa ka dhacaya. Eritrea way soo jawaabtay oo walaalkiisan maalimo shalay waraaq bay soo tuurtay. Wasiirka maaragtay informationka ayaa waraaq u soo diray, soo diro de jawaaba, wuxuuna ku sheegay Etoobiya inuu waxeedu boorsku qaris yahay, eedeymaha ay sheegaysaan inuu waxba sal iyo raad ayna lahayn, Eritreana ay danaheedu keliya ilaashanayso, waxa Etoobiya gudaheeda ka socda iyo fashilka siyaasadeed ee xisbigan uu Abiy hogaamiyana inay tahay mid lagula galgalanayo Eritrea ama Eritrea lasku xoqayo. Markii la fashilmay ee gudaha waxa kasoo xal loo waayay yaa Eritrea la xageynaya bay dhaheen. Marka waxay dhaheen dana kale iyo howlo kale lagu wataa, waa ujeedo ama dagaal hortii bay Eritrea ku tilmaantay. Eritrean waxay sheegtay cid walba oo xaggeeda soo fiirisa inay jawaab siin doonto, ayna mahadin doonin. Eritrea inay already mar hore isdiyaarsayba oo iyadu dagaal joog ayayba ahayd Eritrea, waana dee cadowgeeda koowaad. Eritrea waxay wartaa Ethiopia, qaaradda Afrika iyo dunidaba. Eritrea waxay wartaa cadow aan Ethiopia inay dunida ku lahayn, cadowgeedana mar kasta inaad usoo jeedo waa wax loo baahan yahay. Marka Imaaraadka iyo Ethiopia ayaa weeraraya gobolka Tigray. Dagaalkan Tigray keligood ma noqonayaan, maya. Tigraygii Eritriyaanku isku sibay u dagaalgalayaan. Haddii Tigray la weeraray, Eritrea la weeraray. Haddii Eritrea la weeraray, Tigray baa la weeraray. Waa qorsho ay labadan qole ee Tigranya la isla dhaho ee Jabhadda Shacbiya iyo jabhadda TPLF kala hogaamiyaan ay qaateen aha in layska celiyo Ethiopia. Xogta kale marka aynii sheegay waxaa waaye, waxaa la leeyahay Tigrayga iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen in Tigray laba mid un, hadday Tigray u suurtageli weydo xukunka dalka Ethiopia inay dib u qabsadaan, waa inay Eritrea raacaan. Ayagoo horey loo gumaaday, 1 milyan horey looga dilay, maantana Imaaraat loo soo kiraystay inay madaxa horsaan inaan la aqbalin. Eritrean waxaa lagu yidhi waa inaad difaaca shacabka Tigray. Saraakiisha TPLF waxay ku dhaheen Eritreay, ninkii walaalkii la cunay oo soo qoysadii waaye, haddii annaga nala cuno idinkuna annagas tibaatiin. Abi wuxuu ku caanbaxay inuu isticmaalo gangs, caloosha u shaqaystayaal. Horey waxaa la yidhi China uu isticmaalay waagii hore, oo hataa dayax gacmeed iyo balaayo ay ku ilaalinayeen, isaga ammaankiisa lagu ilaalin jiraa la yidhi. Securitykiis aad bay Chinaha ilaalinayay. Dagaalkii waagii hore Imaaraadku way ku jireen, laakiin Turkiga iyo Shiinaha ayaa aad ugu awood badnaa. Maanta Imaaraadka ayaa isu soo qaawiyey. Marka Tigrayga waxaa la leeyahay iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen ama dunida aan dhaafno ama dalkan aan inagu u talino. Eritrea, Tigray marka iyo Abiy Axmed waa loo kala fagaarayn doonaa. Abiy wuxuu rabaa caloosha shaqaystayaal sidaa wax u bambeeya oo diyaarado casri ah wata in la dhaho Etoobiya iska leh, waana diyaaradda Imaaraadka ee dhowr jeer hore dhoolatuska ku sameeyey Etoobiya gudaheeda. Kuwii baa maantana dagaal galaya. Xaqiiqda dhabta TPLF-na way sheegtay, waxay dhaheen duulaanka abida usla ayaa nalagu soo qaaday, howl baa socota, xogna waan haynaa, dunidaay isha fur, dhegtahay wax maqal, ha lala socdayn, adduunka way u sheegeen. Intaas waa intaas. Tigray oo Eritrea ku biiraya ama de haddii la qabso waa meeshada, laakiin inay Eritrea raacaan iyo inay dalka ay isbeddel ka yimaado ma wax u dhexeeya male, kolle isma dhiibayna dheheen. Ayadana waa intaas, waa intaas. Dhinaca deegaanka haddaan tagno, ninka Mustafa Cagjara wuu yaabay qoraalkii Cabdi oon kala joogsanayn social media oo lagu kala jabay oo dadkii safsaf qolaba meel ay u jabtay, caraatanka dhacaya. Waxaa leeyahay Mustafe golaha wasiirada waa shal iskugu yeedhay, shir baa laga yeeshay xaaladda amniga deegaanka iyo waxa taagan. Waxaa la yidhi social media cid wasiir ah oo wax ku qori karta ama Cabdi iyo tiim u jawaabi karta ma jirto. Arrintan sumcad xumay keentay, hoos u dhac siyaasadeed bay keentay in aan noqono dad social media isku caydhsada. Cabdi wuxuu soo qorayaan loo jawaabin baa layidhi. Horeyna waxay ahayd qof walba ha isdifaaco, dowladda ha difaaco. Xataa waxaa la wariyaashii taageeri jiray dowladda ee afkeeda ku hadli jiray ee Facebook waxaa ku qori jiray, waxaa la yidhi afkanaga wax kuma qori kartaan, annaga nama difaaci kartaan. Mustafe waa nin siyaasad badan, wuxuu arkay xaaladda oo ilaa Itoobiyaanka ay kusoo biirayaan isdifaaca oo in la is eedeeyo, xataa Itoobiyaanka ay leeyihin annaguna aan qolo hebel aan karbaashna wax annaga naloo tuuro.
Hawsha lacagay gaadhay, suuq weyn baa dilaacay. Marka Cagjar wuxuu leeyahay barnaamijkan soo gabagabeynay. Heere barnaamij share gare, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.